Anu Real mar quraba wax kama sheego. Waxaan leeyahay Real awood bay leedahay, markasta waa tartantaa, ha bahdilina kooxda. Caawa waxaan u saadaalinaya inay Barcelona badinayso oo si raaxa leh u badinayso weliba. Hadduu laasa Benzema joogo, ciyaartaas saadaal ma leh.
Ciyaarta Basalo caawa dhex maraysa labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid, adigu kooxdeeba?
Real Madrid caawa waxay ku badin kartaayoo qura.
Kulantihan bal daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan falanqayn kooban ku sameynayno ciyaarta xiisaha badan ee caawa dhex maraysa kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale tole Barcelona. Waxaa la jooga falanqeeya Basal. Basalo, soo dhowow. Caawa ciyaar xiiso badan baa dhex maraysa kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale tole Barcelona. Bal kulankaas waa kulan si aada loo sugayo, waana kulan weyn. Bal si guud kulankaas marka hore noogu sharax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse Dalxo, waan dhowahay. Dee caawa waxaa jira inay kulan u dhexeeya labada kooxoodee markasta inay ciyaar adag dhex martay, waa Barcelona iyo Real Madrid. Kulankaasoo ah La Liga ay wada ciyaarayaan wareegiisii labaad. Dhinac kale marka la eegana, waxay noqonaysaa kulankii afraad oo sanadkan gudihiisa ay wada ciyaarayaan Barcelona iyo Real. Laba jeer liiga oo ciyaarta caawa noqonaysa kulankii labaad liiga, iyo mar super oo ay kala qaadeen oo ay Barcelona ay ka qaaday oo la joogay lagu qabtay Sacuudiga, iyo Copa del Reyga oo garoonka la joogay Real Madrid oo gool eber ay ku badisay baashi Barcelona, oo kulankii labaadna Camp Nou la tegayo oo la ciyaari doono haddii la haydhaa bisha afraad meelahaas. Kulankanna waa kulan aad loo wada sugayo, waayo Barcelona oo ku jirta xilli ciyaareed qurux badan xagga liiga oo 9 dhibcood kaga haysa Real ayay wada ciyaarayaan. Dee waxaan ku leeyahay Barcelonana xilli ciyaareed qurux badan bay ku jirtaayo 8 gool khaliya laga dhaliyay liiga. Waa Yurub oo dhan kooxda ugu yar xagga liiga ee goosha intaa laga dhaliyo. Markaa maxaa hayday, xilli ciyaareed qurux badan ku jirtaa. Dee Real qudheeduna ma xumo oo Champions League sideed u baxday, Copa del Reygana waa tan ku jirta. Kulankii labaad ay sugayaan, waa tan liigana weli ku tartamaysaa. Dee caawa Real Madridna way ka go'an tahay. Waxay leedahay saddexdii ciyaarood u dambeeyaan wada ciyaarnay, ciyaartii anagu aan Bernabeu saddexdii goolka ka badinin mooyaane, labadii kulanna kale way naga badiyeen. Marka waxay leeyihiinba wayna barteen oo waxay leeyihiinba maxaa hayday, caawa way naga go'an tahay. Marka Real waxay doonaysaa caawa inay badiso oy karbaashto baashi. Dhinaca kalena Barcelona wax kale eegan mayso, waayo European League way hadhay. Waxay ku tartamaysaa waa liiga iyo Copa del Reyga. Dee liigina waa tan 90 dhibcood ku haysa, Copa del Reygna waa tan ay wada ciyaarayaan baashii. Marka waxay doonaysaa iyada qudheeduna inay dee ay ilaashato, ma garatay? Marka waa kulan adag oo labada dhexeeya.
Basalo, kulankan waa kulan weyn, si weyn baana loo wada sugayaa. Bal labada kooxood shaaxay kusoo gelayaan, yaa ka maqan? Bal iyadana noo faahfaahay.
Waxaynu ku hadlaynaa labada kooxood horta maxay kula badin karaan. Waayahay, Real bay ka horreynaa. Real Madrid caawa waxay ku badin kartaayoo qura dee inta badan shaxdeeda dee waa adiga arkayoo afarteeda difaaca horta waa la yaqaanaa, dhexdeedana waa la yaqaanaa, weerarkeedana waa la yaqaanaa. Marka caawa Ancelotti wuxuu ku badin karayaayo qura maxay ahaydey, sidiisa caadiga soo gala, waayo in ninka la yidhahdo Camavinga ayuu had iyo jeer imka dhexda ku ciyaaraa. Waa ciyaartooy fiican oo waxaan ku leeyahay kubadda dhiibaya, xidhaya oo kubadda eryanaya oo si fiican u ciyaaraya. Modric, Allahumma salli ala Maxamed iyo Toni Kroos. Weerarkan wuxuu ku ciyaaraa Benzema iyo Vinicius iyo Valverde, sevenna saaro, dhexna uu ka ciyaarsiiyo, marna Rodri buu ciyaarsiiyaa oo maxaa ahaydey, Valverde buu dhex ka dhigaa. Marka shaxdiisa isagoo si garanaysa, laakiin sida caawa Karim Benzema oo ciyaartii Liverpool dhaawacmay baan la garanaynin inuu ciyaarayan kale, oo haddii caawa Benzema ka maqan yahay, dee khatar bay ku jirtaa Real, waayo waa ciyaartoyga qura wax u dhaliya ee wada. Haddii uu Benzema ka maqan yahay caawa Real, dee way dhumaatay. Marka Real shaxdeeda mar walbana line up bay iska leedahay. Difaaceedu waxa weeyaan trigu waa maxaa ahaydey, afartii shanta waxa weeyaan Rodrigo, waxaa jira Rodrigo iyo waxa weeyaan iyo maxaa ahayd bahalkii iyo Militao. Tuug waa Carvajal, gooladuhuna waa Courtois, maxaa ahaydey, Nacho weeyaan trigu. Marka isagu shaxdiisu waa la garanaya. Barcelona waxaa ka maqan weli laba ciyaartoy muhiima, Dembele iyo waxaa ka maqan Pedri.
Laakiin ciyaartoyda kale way dhan yihiin, dhexda way u dhan tahay. De Jong baa jooga, Busquets baa jooga, Kessie jooga, maxaa ahayday, Gavi baa jooga, weerarka Lewandowski baa jooga, Fati baa jooga, waxaa jooga, allahumma salli ala Maxamed, waxaa jooga Raphinha jooga. Difaaceedii waxaa maqan oo isagu ganax ku maqan Araujo. Waa halka qura caawa ay ka dhaawacmi karayso, waayo Araujo waa ninka qure Vinicius loo dhigo tuuga uu ka ciyaaro. Caawa Araujo wuu ka maqan yahay, ganax buu ku maqan yahay. Waa caqabadda haysata caawa Barcelona, waayo Kounde iyo Christensen buu ka ciyaarsiiyey difaaca dhexe. Tirigana wuxuu dhigaa Kurala Alex Balde, goolwaduhuna waa Ter Stegen. Ninkii Araujo xidhi jiray Vinicius caawa ka maqan yahay. Markaa caawa Kounde baa halkiisa buuxinaya difaaca dhexe. Markaa ayaa buuxinaya difaaca dhexe. Cid buuxinaysa la isku haystaa, ma Garcia, ma maxaa hayday. Markaa adigu Barcelona caawa hadduu Araujo ku maqan yahay, khatar bay ku jirtaa, maxaa hayday, xagga difaacitaanka. Laakiinse markaa waan ku sheego, Barcelona way ka go'an tahay, Realna way ka go'an tahay. Ciyaartaasi caawa ciyaar la saadalin kara maaha, waa ciyaar isku dhow oo labada dhinacba isku soo dhowaanaysa oo khatar ah. Laakiinse hadduu Benzema maqan yahay caawa, waxaan u saadaalinaya inay Barcelona badinayso oo si raaxa leh u badinayso weliba. Hadduu laase Benzema joogo, ciyaartaasi saadaal ma leh, waxay isku soo dhawaanaysaa ciyaartaas, waxay u ekaanaysaa inay baraajo ku dhammaanayso. Waa aniga fikirkayga. Taageerayaasha Realna doorkii u dambeeyey way dhaleecaynayeen, waxay leeyihiin, miyaad aragtay adigu niman taageerayaalo ku dhaleecaynaya oo kule Real Madrid ayuu ku taagan yahay oo caynkana? Waxay ku leeyihiin faleeqeeye maaha, khabiir maaha, Real buu ku taagan yahay. Realna wuu doodaya, muxuu khibrad ku sheeganayaa? Isagii baa Real u doodayo kule, maxaa yeelay Real baa caynka caynka. Anu Real mar quraba wax kama sheego, waxaan leeyahay Real awood bay leedahay, markasta way tartantaa, ha bahdilina kooxda, ma garatay? Real way socotaa, wataa koob dare ku tartamaysa, liiga ku tartamaysa, Champions League qabatay, ma garatay? Anigana waxaad leedihiin khibrad ma leh, Realna way doodaysaa. Dee markaa waxa weeyaan inaynu safalgaadina horta looma.
Adiga Real ma wax gaaraadi ka dhexeeya, maadaama kooxda koox weyn oo koox champion tahay, muddo badanna ay koobkan soo difaacanaysay, shalayna aad sheegtay inaanay koobkan qaadin iyadoo sideed sideed u baxday?
Maya, anigu wax qaaray nagama dhexeeyo Real Madrid. Real Madrid waa koox champion, ninna ma dhaleecayn karo kooxda sanad walba championka qaasa. Laakiinse Real Madrid sanad kasta championka looma sadaliyo, haddana way qaataa baleeg, ma garatay? Marka anigu intaa waxaan yidhi championka doorkan maan ka hadalno. Marka imika sheekadii champion kuma jirno, waxaan leeyahay taageerayaashu ma ka hadalnay anigu.
Waayo, ciyaarta Basalo caawa dhex maraysa labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid, adigu kooxdee baad filaysaa in caawa guuleysanayso markaad isku eegtid dhaawacyada maqan, weerarada iyo difaaca labada kooxood ay kala qaadayaan?
Waxaan isleeyahay haddii Benzema maqan yahay waxaa badansa Barcelona, laakiinse hadduu Benzema joogo hadaafigooda quri waa laba ciyaar isu soo dhawaanayso, baraaje ku dhamaan karta.
Cusmaan Dembele iyo Pedri Barcelona ka maqan yihiin, labada ciyaartooy muhiim, iyaga miyayna saameyn aad ugu keenin kooxda?
May ku yeelanaysaa, ciyaartii dhawadii gool eberka ay ku badiyeen koob dareegaba way tabeen la joogay Bernabeu. Markaa way saameyn ku yeelanaysaa. Markaa ciyaartaas waxay noqonaysaa ciyaar isku soo dhawaanshaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..